Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Anigoo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, maanta waa maalin weyn, maalin taariikhi ah. Maanta waa maalinkii dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurkeenna. Dalkeena 12 sano kadib ay si rasmi ah uga bilaabatay uu horyaallo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan u hambalyeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku dhiiriday inuu dastuurka dabarka ka jaro si uu u guto waajibkiisa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka oo ay ku guuleysan kari waayeen baarlamaanadii ka horreeyey. Waxaad la socotaan in dastuurkeena kumeel gaarka ah 2012kii la dejiyey, lix hogaamiye ay soo saxiixeen, erge beelana ansixisay. Dastuurkan waxa uu inoo dhisay hay-ado dowladeed oo baarlamaanka ugu horeeyo. Kumeel gaarnimada ayuu dalka ka soo baxshay, waxa aanu yeelanay dowlad sharci ah. Hay-adahaas ayuu dastuurka u xil saaray dib u eegista iyo dhamaystirka qodobada dastuurka kumeel gaarka ah 132aad, 133aad iyo 136aad. Hay-adaha dastuurka wax ka bedelkiisa u xil saaran waa saddex qaybood: kuwa hogaaminta dalka iyo siyaasadda loo xil saaray oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, xukuumadda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hay-adaha shaqada iyo farsamada loo xil saaray oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhamaystirka ama hirgelinta dastuurka, iyo hay-adda korjoogteynta loo xil saaray oo ah guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan la socodka dastuurka. Hay-adahani tan iyo 2012kii way shaqeynayeen. 90% shaqada dastuurka waxa ay soo gaarsiiyeen meeshii laga rabay. Hase ahaatee, dhinaca 12 sano laga sugayey inay dastuurka ka soo dhammaado waa xagga hoggaanka siyaasadda ama waxa la yidhaahdo ka go-naanshaha siyaasadda. Waa halkaas halka isbeddelka uu ka yimid doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda bishii May 2022. Xukuumaddan markii ay kalsoonida baarlamaanka heshay, hore ayay ka bilowday shaqada dhamaystirka dastuurka. Waxaan dhisnay guddiga madaxa bannaan oo uu markii ugu horreysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u dhammaystiran yihiin. Waxaan dadaal dheeraana ku bixinay inaan heshiis siyaasadeed oo heerka madaxda ka sameyno dhammaan qodobadii heshiiska u baahnaa, kuwaasoo ahaa inta dastuurku dib ugu dhacay. Waxaan xoog ka saarnay wada shaqeynta guddiga madaxa bannaan, guddiga la socodka iyo wasaaradda dastuurka, oo ah saddexda hay-adood ee u xil saaran shaqada iyo hirgelinta dastuurka. Dadaaladaas, ka go-naantaas iyo mas-uuliyad gudashadaas waa ta maanta inay soo gaarsiisay heer dalkeennu uu ku jiro dood dastuuri ah, baarlamaankeenuna uu horyaallo wax ka beddelkii iyo dhamaystirkii dastuurka 12ka sano soo qaatay. Dastuurkeena kumeel gaarka ah 218 jeer ayuu ereyga baarlamaan ku soo arooray. Inta ugu badan howlaha qarankuna baarlamaanka ayay u noqdaan. Isaga ayaa u xil saaran inuu sharciyada dejiyo, isaga ayaa u xil saaran inuu dastuurka wax ka bedelo, isaga ayaa u xil saaran inuu dhammaystiro dastuurka. Soomaaliya waxay ka soo gudubtay xilligii shakhsiyaadka, waxay usoo gudubtay waagii hay-adaha sharciga ah iyo waagii dastuuriga. Dhamaystirka dastuurku waa mas-uuliyaddii aan ummadda Soomaaliyeed u qaadnay ee madaxweynaha lagu doortay, waa mas-uuliyaddii aan baarlamaan ka soo qaadanay ee xukuumadda lagu ansixiyey.
Waa mas-uuliyaddii wasaaraddan loo dhisay, haddana labada guddi loo sameeyey. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, mar kale waa idiin hambalyeynayaa. Mas-uuliyad weyn ayaana inaga wada saaran dhamaystirka dastuurkeenna.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulankoodii 11aad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa wax kabeddelka ama dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay baarlamaankan 11aad oo hadda ka doodistiisa uu sii gudagelayo. Waxaa loo qeybiyey nuxurka iyo wax kabeddelka iyo sidoo kale warbixinta la socota ee dastuurkan kumeelgaarka afartiisa cutub ee ugu horreysa oo guddiyada ku shaqada leh ay soo diyaariyeen. Sidoo kale waxyaabaha loo qeybiyey kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka mid ah shintiriska ama jadwalka habka ay u dhacayso doodda wax kabeddelka iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda, oo maanta loo qeybiyey ilaa iyo muddada ay soconayso ka doodistiisa iyadoo taariikhaysan. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka qaabilsan ayaa kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka la wadaagay warbixinta guddi ahaan ay soo diyaariyeen, taasoo ku xusan qaabka loo wajahayo ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda. Intaasi kadib, sida xeeroosaadka uu qorayo, marka akhrin koowaad la marsiinayo ama qaybinta warbixinta koowaad waxdooda kama furmo. Sidaasi daraaddeedna waxaa jira dhowr su'aalood oo mabaadi'da guud ku saabsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana labada guddi ee heer baarlamaan iyo kan madaxa bannaanba waxay weydiiyeen su'aalo kooban oo mabaadi'da guud ku saabsan iyo sida dooda loo wajahayo. Arrinta ugu weyn ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay dooda ka qabeen waxay ahayd sida loo wajahayo dhammaystirka ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan wakhtiga jadwalka ku xusan oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo. Xildhibaanada qaar waxay qabeen in wakhtigu aad u yar yahay, loona baahan yahay in la ballaariyo wakhtiga intaas laga sii dheereeyo si xildhibaanadu ay u helaan wakhti ku filan arrintaasi uga doodaan.
Dastuurka amendmentigiisu anytime aa lagu samayn karaa. Xukuumaddan hadday dhammayso, xukuumadda xigta iyo baarlamaanka xigaa wax ka bedeli kara. Qaabka iyo habraaca wax looga bedelayana meeshay ku qoran tahay, dastuurka ku qoran tahay in 40,000 oo shacab wax ka bedeli karaan, hal maamul goboleed, 40 xildhibaan, intaba meeshay ku xusan tahay. Oo hadda dastuurka hadduu dhammaado micnaheedu ma ahan inaan waxba laga bedeli karin. Marka waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka 11aad sida hadda shaqada ay ku socoto in wakhti fiicanna loo helo, wakhtigana aan xoojinno, oo weliba guddoonku go'aan ay ka soo saaraan maantay in wakhtiga lagu daro.
Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, wakhtiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo, ka soo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac ha la joogo, ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro. Taas waa jeedi lahaa xagga wakhtiga, oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn, hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri dibaad imaad laguma karo, wakhtiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho.
Qodobada dooda laga furay iyo jadwalka sida la iskugu habeeyeyna aad umay kala tagsano, inkastoo dee dastuur laga doodayo, annagu aan u baahannahay wax ka badan hal mar inaan ku soo laaban karo. Marka xataa doodda dastuurka la furo ee la hadlayo, qofka xildhibaanka hadduu aragti cusub ku soo dhacdo xataa waa inuu soo laaban kara. Waxaani ma aha degdeg iyo maxaa la inta la haystay ama laga shaqaynayay. Waad ogtihiin hadda inta guddiga laftirkiisa waqti uu soo geliyo, waad la socotaan. Xildhibaanaduna dee time way u baahan yihiin runtii ay si fiican uga discuss gareeyaan oy si fiican uga niqaashaan. Marka jadwalkaas aniga waxaan qabaa iyadoon waktiga lala dagaalamayo inuu dee iska furnaado, laakiin haddana in la isku dayo sidii xilli badan loo shaqayn lahaa oo waktiga shaqada loo siyaadin lahaa.
Si doodda xildhibaanadu uga dhargaan oo looga bogto oo input fiican xildhibaanadu u geliyaan, in wakhtigaasi wax lagu daro.
Iyadoo aan bisha iyo sitimaanka meesha ku qoran aan laga gudbaynin ayaa haddana la kordhin karaa saacadaha iyo maalmaha oo shaqada, maxaa yeelay waxaan ka hadlayno waa dastuur ummadeed oo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo si fiican oo qoto dheerna loo lafaguro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta maadaama ay ahayd qaybinta warbixinta iyo sidoo kale dhegeysiga guddiyada warbixinta ay golaha ka hor jeedinayeen, doodda ay bilaaban doonto maalinka Arbacada. Kulanka kan xigana xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay sii gudagali doonaan ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda, kaas oo guddiyada ku shaqada leh ay soo gudbiyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.